Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Alnaysaburiy raximah allahu tacaala: Baabu dikri kownihi sala allahu alayh wasalam khaatama annabiyiin. Wuxuu ku saabsan yahay dikru kownihi, nabiga ahaanshihiisa sala allahu calayh wasalam baa la sheegayaa uu yahay khaatama annabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay. Ambiyada iyo rususha waxay israraacaanba, uma arsalnaa rusulanaa tatra, mutataabiciin, israraacaan oo isdaba socdaan. Kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, markuu nabi dhintaba nabi kalea ka daba imaan jiray. Ugu dambayntii nabiyaashii o dhan waxaa lagu khatimay nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam. Falaa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya oo imaan doona oo samada looga waxyoon doono oo sharci loo soo dhiibi doono ma jiro nabigeenna wax ka dambeeya sala allahu calayh wasalam. Dowrkii ambiyada iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaxalkiisii u taagan oo laga rabaa inay u istaagaan culummada xamalatu shareeca, shareecada xumbaaray min kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Dadkaasaa laga rabaa inay u qumaan wadiifatu alambiyaa, dhaxalkii iyo shaqadii ambiyada. Laakiin nabi ka dambeeya nabigeenna ma jira sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xaddaanaa Camru bnu Muxamed Annaaqid ibnu Bukayr qaala xaddaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamed can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Mathalii, aniga mithaalka iyo tusaalahayga iyo wa mathalul ambiyaa, ambiyadii iga horraysay tusaale waxaa noo ah oo dadku ay ku fahmi karaan sidaan isku nahay ayagiiyo anigan ka daba imaadee khatimay, ka mathali rajulin, nin oo kale, banaa dhisay beytan bunyaanan dhismo, nin guri iyo qasri dhisay, fa axsanah, wanaajiyey dhismada gurigaasi, wa ajmalahu, weliba qurxiyeyoo qurux iyo zakhrafe iyo hagaajin iyo qurux ku daray. Fa jacala annaasu, gurigii haddii la bogay, jacala annaasu, dadkiibaa waxay guda galeen, yudiifuun, inay ku wareegayaan, bihi bilbeyt, gurigii asaga ahaa ee quruxda badnaa ee si wanaagsan loo dhisay ee furitaankiisii layskugu yimid iyo munaasabadii furidda, dadkii baa saa ugu wareegaystay, xaggii xaggay ka fiiriyeen qolalkiisii iyo geesihiis. Yaquuluuna, markaasay waxay dhahayaan: Maa ra'aynaa, maanan arkin, bunyaanan, dhismo, axsana, ka wanaagsan, min haadaa, dhismahan, ilaa haadihi labina, meeshan mooyeene, ilaa haadihi labina, bulukeetigan ama baloogan meeshan ka bannaan, meeshan ka bannaan, intaa unbaa un ka dhiman guriga, wax kaloo ka dhiman ma laha. Wax yar oo zaawiye ah oo ma gees ka mida guriga yaa waxaa ka dhiman qadra maa yuudacu aw tuudacu labina, in yar oo bulkeeti ama baloog la dhigo ayaa gurigii ka dhiman, inta kale waa dhammaystiran yahay, yay isku raaceen. Fa kuntu, waxaan noqday buu leeyahay nabiga calayhi salaam, ana aniga tilka labina, labinadaas iyo intaa ka bannaan guriga ee dhammaystirkiisii iyo jamaalkiisii iyo khatinkiisii ka dhiman anigaa noqday buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa ambiyadii iyo rusushii caqiide iyo tawxiid iyo sharaa'ic wixii lagu soo dejiyey iyo wax allaala wixii makaarimul akhlaaq ahaa wixii ka dhimanaa anaa owday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika warada fi alxadiid: Bucidtu, inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq ama saalix alakhlaaq, riwaaya kale, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro yaa la ii soo saaray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wax marka dhiman oo nabi intii loo soo diro la leeyahay waxaasaa dhiman maba jiraba. Intii taallay ku dhaqankeedii iyo hirgelinteedii iyo faafinteedii iyo wacyigelinteedii unbaa la iska rabaa. Waana dowrka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ehlulcilmiga iyo wixii garanaya waxaas Ama shareecadaasi ambiyada iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanaa Muxamed bnu Raafic qaala xadaanaa Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani qaala xadaanaa Macmar huwa bnu Raashid can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yidhi: haadaa warkan iyo saxiifadan ma ay aladii waa saxiifadii iyo axaadiistii uu xadaanaa nooga warramay Abu Hurayrata can rasuuli illaahi ka warramay sala allah aleyh wasalam. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiida minhaa ka mid ah ama minhaa waxaa ka mida wa qaala Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam, nabigeenna Abulqaasim la dhahaa kunyadiisa, mahalii aniga tilmaantayda iyo wa mathalul ambiyaa'i min qabli, nabiyaasha iga horreeyay aniga waxaan isku nahay ka mathali rajulin sidii nin oo kale ibtanaa dhistay buyuutan guryo, fa axsanahaa wanaajiyey dhismada iyo qaab dhismaha, wa ajmalaha qurxidna ugu daray, wa akmalahaa kaamil yeelay oo kamaaliyaad iyo wixii markaasi quruxaha oo dhanba u dhammaystiray, ilaa mawdica labina, boloketi ama boloog meel la dhiga mooyeene, ama boloketi ama dhagax, min zaawiyatin gees ama dhinac, min zawaayaaha gurigaa ka mida, gurigaasi qaybihiisa qayb ka mida in yar oo dhagax la dhiga basaa ka dhimanoo qof walbaba uu dhihi halkan maxaa riiggii loo marin waayey ama bilooga loo gelin waaye oo loo cubi waayey. Fa jacala annaasu yaduufuun, dadkii baa marka ku wareegayo, yucjibuhum ulbunyaan, dhismada gurigaa cajab gelinaya. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: alaa wadacta, ninkii guriga dhisay yaa waxay leeyihin maxaad u dhigi weyday haahunaa meeshan iyo zaawiyadan labinatan hal bolokeetia ka dhimane maxaad u gelin weyday? Fayatima bunyaanuk, gurigaada iyo dhismadaada hataam noqde eh. Faqaala Muxamedun sala allahu aleyh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: fakuntu ana labina. Waa tusaale lagugu fahansiinayee waxa loo jeedo waxaa weeyaan ambiyadii wixii makaarimul akhlaaq ahaa ee dhaqan wanaag ahaa ee wanaag ugu jirtay dadka diin iyo duunya iyo aakharihi adduunba wixii ka dhimanaa nabigaa dhammaystiray wey sala allahu calayh wasalam. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Ayuuba Qutayba wabnu Xujr qaaluu xadaanaa Ismaaciilu yacnuuna ibnu Jacfar biwadaan can Cabdillaahi bni Diinaar can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: mahalii wamahalu lanbiyaa'i min qabli kamahali rajulin banaa bunyaanan faaxsanahu waajmalah ilaa mawdica labinatin min zaawiyatin, dhinac ama meel ka mida guriga qaybihiisa, min zawaayaahu, guryaha guriga geesihiisa iyo dhinacyihiisa ka mida. Fajacala annaasu yaduufuuna bihi, ku wareegayaanoo wayacjabuuna lahu wayaquuluuna: hallaa wudicat, maxaa loo dhigi waaye haadihi labina, labinadan iyo bulukeetiga meesha ka maqan maxaa loo owdi waayey bay dhahayaan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: fa ana labina, aniga weeye labinadaasi wixii bannaanaa iyo meeshii bannaanayd anaa buuxiyey. Wa ana aniguna khaatamu nabiyiin, nabiyaasha kii khatimay baan ahay oo laa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya ma jirto sala allah alay slam. Walidaalika qof allaala qofkii nabinimo sheegtaa kadaab dajaal afaak yaa laiskugu dari inuu beenaala yahay, weliba beentiisa meesha u dambaysay gaadhay ayaa la leeyahay. Nabigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan kadaabuuna dajaaluuna yabluquuna alaaiin gaadhaya, yani alaaiina gaadhaya, 30 gaadhaya, ilaa soddomeeyey gaadhaya. Waa kuwa muuqda ee maaragtay atbaacda yeeshay ee dadka qaar ayba run moodeen, laakiin inta sheegatay ee wax ka hoos qaada waayey way fara badan yihiin oo lagu qoslay oo laga kala cararay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagooba nool yayba kuwa waxay dhaheen Musaylimatulkadaab uu ka mid yahay, nabi baan ahay. Haye, maxaa lagugu soo waxyooday? Markaasuu wuxuu ka dhaqaaqay wax mudxikaad ah, isagoo carab ah oo balaaqadii iyo fasaaxadii iyo aadabkii oo dhanba garanayo, sajiyatan si saliiqiya u garanaya. Yaa waxaa li bal wax isku toosi oo Maxamed waa kan waxaan balaaqada ahe qur'aanka ahe wax la imaada la waaye, shucaradii, gabyaagii iyo dadkii udabadaha iyo bulaqadii wax la imaada la waayey oo weliba caryaa la imaada hal aayada la yidhi ayuuna hor dhigay oona cajis geliye, adna bal wax isku day. Hadduu isqaaday oo isdhigay, docday xaggii xagga uu ka fifiiriyey, markii dambe wuxuu dhalay wax qosol mooyeene wax kaleba wax u taagnaada la waayey ayuu ka dhawaaqay, yaa wabaru yaa wabaru iyo waxbuu ka dhawaaqay, wa ana khaatamu nabiyiin. Marka Aswadulcansi baa xalay soo marray Musaylimatulkadaab oo labadaba la gowracay oo markay ciidan samaysteen oo wixii beentaha qabiilkoodii ay qabiil ahaan ku garab istaageen, waa kii markii dambe Ilaahay jebiyey subxaanahu wa tacaala oo baabi'iyey. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala waxay dhaheen xadaana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaazim can Alacmash Sulaymaan can Abi Saalix Samaan can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bni Malik radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mahalii wa mahalu nabiyiin, fadakara naxwa. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xaddathana Cafaan bin Muslim Safaar, qala xaddathana Saliim ibnu Xayaan, qala xaddathana Saciid bnu Miina can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mahalii aniga tusaalahayga iyo mathalu lambiyaa'i, ambiyadii iga horraysay, ka mathali rajuli, nin oo kalaa nahay, banaa daaran, guri dhistay, fa atamaha, gurigii taam yeelayoo wa akmalahaa, kamaaliyaad iyo wixii dhimanaa oo dhan dhammaystiray. Intuu dhistay baa gurigii wax ka maqanba jirin ilaa mawdica labinatin, baloog iyo dhoobo meel la dhiga mooyeene. Fa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yadkhuluunaha, inay gelayaan gurigii, wayatacajabuuna minha, quruxdii ay la ashqaraareen oo la yaabeen, wayaquuluuna, ay leeyihiin: lowlaa mawdicu labina, meeshaa balooga la dhigay ee bannaan hadduunan ahayn, guriga 100%, 100% buu ahaan lahaa. Qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: fa ana mawdicu labina, labinadaa meesheedii waa aniga, ji'tu, waan imaaday, fakhatamtu alambiyaa, ambiyadii baan khatimay, wixii dhimanaa baan buuxiyey buu nabiga calayh salaam. Ambiyadu tawxiidka iyo caqaa'idda iyo akhlaaqiyaadka intaba waa iskaga mid, iskaga mid wey, laakiin sharaa'icda iyo axkaamta, axkaamta iyo sharaa'icda ayay meelo ku kala duwanaan karaan. Saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi: alambiyaau awlaatu callaatin, abuuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Waa sida haween laysla qabo oo isku carruurtoodu isku aabba yihiin, hooyooyinkoodna kala tagsan yihiin oo kale weeye nabiyaashu. Aabbihii yani tawxiidkii way ka midaysan yihiin, iskumayna khilaafin. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, waxaan Ilaahay ahayn inaan la caabudino, keligii un la caabudo subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyada la qiro, taas ayadaa way isku raaceen ambiyada jamiicuhum, way isku raaceen. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka khiyaarnimadiisa ay ku xidhan tahay, ee runtu ay ka mid tahay, ee ammaanadu ay ka mid tahay, ay ka mid tahay karamka iyo deeqda ay ka mid tahay, oo idilla way isku raacsan yihiin jamiicu alambiya, lamana nasakhaba, naskhi ma galo. Wax allaala wixii masaawi alakhlaaq, akhlaaqda xun, beenta iyo khiyaamada iyo tuugannimada, waxaasoo dhanna way isku raacsan yihiin in la xoro, la fogeeyo, waa isku raacsan yihiin. Laakiinse waxyaalaha qaar oo tashriicaad ka mida, salaadahoo kale, shantan salaadood sidaan iskugu nadaamsan, waxaa laga yaaba nabiga in hal salaad loo waajibiyo soonka, in ay maaratay wakhtiyaha qaar ka mida ay soomaan, ama maalmaha qaar ay soomaan, ama xilliyaha qaar ay maaratay afurka cuntada daayaan. Marka waxyaala suxuur ayna lahayn, siyaalay ku kala duwanaayeen. Ayib. Qaala waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala xadaana Saliim ibnu Xayaan bihada alisnaadi mila. Wa qaala, wuxuu yidhi, waqaalada marka waxaa ninka mutaabacaynaya Cafaan binu Muslim, ninka mutaabacaynaya wey ee la yidhahda Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi yaa waqaala wuxuu yidhi: wabadala atamaha, gurigii buu taam yeelay meesheed axsanaha, waa isku mid un, wanaajiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa araada Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono raxmata umma, ummad naxariis hadduu la doono, ummad umamka ka mida oo nabi loo soo diray oo rasuulkoodii intii loo soo diray waxyigii iyo diintii uu soo gaarsiiyey, ummaddaa hadduu naxariis Ilaahay la doono, qabada nabiyaha, nabigoodii buu Ilaahay oofsadaa oo wakhtigiisii iyo naftii ka qaada qablahaa, ummaddii oo nool oo deggan oo camiran yaa nabiga laga dhex bixiyaa. Tiisii intay ku timaaddo, tiisii intay ku timaaddo, isagoon xadgudub lagu samaynin, dhibaato lagu halaago lagu rogana aan la imaanin, nabigoodii ayaa dhinta, ayagana way ka dambeeyaan. Waa qoladu Ilaahay khayr la doonay wey. Laakiin kuwa kale waa kuwanoo intay diidaan nabigii oo ay inkiraan oo ay dhibaato badan ku sameeyaan, yaa nabigii oo nool baa la halaagayaa, nabigii oo nool baa ayagii la halaagi, ayagii baa la halaagi. Qaala Muslim, wuxuu yidhi Imaam Muslim: waxudidtu can Abi Usaama, waxaa laiga wariyey, wa miman rawaa dalika canhu Ibraahim bnu Saciid Aljawhari baa ka mid ee, qaala xadaana Abu Usaama xadaana Burayd bn Cabdillaahi can Abi Burda can Abi Muusa can inabiy sala allah alay wasalam qaal: ina Allaha caza wajal, Ilaahay idaa araada raxmata ummatin, ummad naxariis hadduu la doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, qabada nabiyaha, nabigoodii buu qibdooday oofsadaa, qablahaa, ummaddii oon la halaagin, fajacalahu, Ilaahay wuxuu nabigoodii ooga yeelaa lahaa ummaddii farada, ceelalyo, wa salafa, mid ka sii horreeya, bayna yadayha, ummadda horteed ayuu uga sii horraynayaa, ayagoo raacay oo rumeeyey yay nabigoodii intuu dhinto xabaashaan, walbahaaraan oo murgaan, yuu asaguna ka sii horreynoo farad u noqonaya, farad buu u noqon. Way rumeeyeen macnaha weeye. Waidaa araada, hadduu doono Alle halakata umma, ummad inuu halaaga, cadabahaa, ummaddii buu cadaabi.
Intay nabigii beeniyaan oo Alla ku beeniyaan oo kufriya gaalnimo ku dhagaan ayaa la cadaabi. Wa nabiyuhaa xayu, nabigii oo nool, fa ahlakahaa, waa halaagaya, wahuwa nabigii oo yanduru fiirinaya ayaa la halaagi. Fa aqara caynah, indhihiisi buu Ilaahay ku qaboojin nabigaasi bihalkatiha, ummadda halaagiddeedii, xiina goortii ay kadabuuhu beeniyeen oo wacasow amrah, amrigiisa ay caasiyeen. Markaasu wuxuu leeyahay fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, seen oga murgaaya oga walbahaaraya dad gaala ah oo fasaqa ah oo mujrimiinah oo kor iyo hoosba oola hadlay habeeniya maalinba, inta aan ku xabeebtay dhibaato mooyeene khayr laga waayey, haddii la halaagay xageen oga walbahaari ayuu leeyahay. Marka wuu ku indho qabowsanayaaba, saas weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ihbaata xawdi nabiyina sala allah alay wasalam, nabigeennii xawdkiisii iyo darkiisii ihbaatin la ihbaatiyanayo oo la sugaayo, wa sifaatihi, sifaata xawdihi, xawdka nabiga tilmaamihiisiina waa lagu sheegayaa. Ilahay hanugu daro kuwa ka caba xawdu rasuulina Muxamed sala allah aleyh waali wasalam sharbatan laa nadma'u bacdaha abada, wax oonoo ka dambeeya male ninkii cabbaa. Xawdka nabiga axaadiista ku soo aroortay balaqad mablaqa tawaatur, tawaatur macnawi ayuu gaadhay, axaadiis aad u fara badan oo alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu sardinayaa inta saxaabe ee laga wariyey ee fii saxiixi Muslim iyo khayrba ku soo aroortay ayuu aroorinayaa oo leeyahay waxaa ka mida Ibnu Cumar wa Abu Saciid wa Sahl binu Sacad wa Jundabin wa Cabdillaahi bnu Camr bn Alcaas wa Caaisha wa Umu Salama wa Cuqba bnu Caamir wa Ibnu Mascuud wa Xudayfa wa Xaaritha bin Wahab walmustawrid wa Abi Darin wa Thawbaan wa Anas wa Jaabir bnu Samura. Intaba Muslim ayaa ku keenaya. Muslim kayrkiina Abubakr Sidiiq, Zayd bnu Arqam, Abu Umaama wa Cabdullaahi bnu Zayd wa Abu Barzata wa Suwayd bnu Xabala ow Jabala wa Cabdullaahi bnu Saraabixiy walbaraa bnu Caazibin wa Asmaa binti Abubakar wa Khawla binti Qays wa hayrihim. Intaasoo dhan Qaadi Ciyaad buu ka soo guurinayaa. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qultu wa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Waxaa kaloo uu ka tegay oo Bukhaari Muslim ba ay wariyeen min riwaayati Abi Hurayra wa rawaaha khayruhuma min riwaayati Cumar bn Khadaab wa Caa'id bn Cumar wa aakhariina. Alxaafid Abu Bakr Albayhaqi yaa wuxuu ku aruuriyey buu leeyahay fii kitaabihi Bacth wa Nushuur biasaaniidihi wa turuqihi almutakaahiraat, duruqdiisii iyo sanadkiisii oo fara badan ayuu ku soo arooriyey. Marka xadiidku wuxuu gaaray mutawaatir buu gaaray. Saa darteed qofkii diidaa oo yidhahda maba jiro xawdunabi ma jiro, kafara ijmaacan, liannahu wuxuu diiday maa habata fi sharci qatcan. Qadciyaadka lama diida, Qur'aanka waa qadci hubuudkiisa, axaadiista mutawaatiradana waa qadci wey. Marka shay qadci ah qofkii diida iyo shay macluum min addiini bidaruura lagu ogyahay qofkii inkiroo diida waa ku gaaloobaya. Marka xawdu nabiyina sala allah aleyh wasalam, darkii nabiga. Qaala xadaanii Axmed bn Cabdillaahi bn Yunus qaala xadaana Zaa'ida bnu Qudaama qaala xadaana Cabdulmalik bnu Cumayr qaala samictu Junduban baan maqlay Junduba yaquulu leh samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlo yaquulu leh ana anigu faradukum, ceelalyaan inii ahay cala alxawdi, darka. Ceelalyuhu reer baadiyaha yaqaana, dadka baadiyaha iyo xoolaha dhaqda, xooladhaqatada garanaya. Xoolihii haddii la dhaho maanta way aroorayaan, iska aroori ma aha. Waa in ceelkii iyo darkii iyo dowgii iyo meeshii kaalinteeda uu ka cabbi lahaa loo sii diyaariyo, laga sii hormaro. Marka xoolihii oo la diyaariyey meeshay ka cabbi lahaayeen ayaa xoolihiis imaanaya oona soo horanayaan. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi aniga waa inaga sii horreeya, xawdkii baa halkaasaan ku kulmaynaa. Saxaabada qaar waxay dhaheen nabi Allow, adduunka haddaad ka tagto kala dhimanno, xaggeen kugu soo hagaagnaa? Xawdka buu yidhi, xawdka halkaasaan iga waayeynin sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax bnu Maliix Ru'aasi xaw xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala Alhamdani xadaana Ibnu Bishrin Maxamed bnu Bishr jamiican can Miscar bnu Kidaab xaw xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana Abi Mucaad Al-Canbari xaa وxadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucba kilahuma can Cabdilmalik bni Cumayr can Jundub bni Junaada radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam ayuu ka wariyey bimilihi mutaabaca wey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj Almadani qaal samictu Sahlan baan maqlay Sahl bnu Sacdin Asaacidi Abulcabaas radia allahu canhu yaquulu leh samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh ana faradukum, ceelal yaan inii ahay waa inaga sii horreeya, cala alxawdi, darka ayaan iisii taagnahay. Man warada, qofkii soo aroora dhexda aan looga bixinoo nabad ku soo gaadha, shariba waa cabbayaa, waman shariba, qofkii cabbana, lam yadma, ma oomayo abadan weligii. Oon waa isdaayeen, wax allaal wixii kuleel ahaa oo dhan hal mar buu ka baxaya. Marka oon waa isdaayeenoo dee nicmadii kale jannadu hore ka sii geli. Wala yaridanna buu nabigu calayhi salaam Hase yeeshee layaridanna waxaa soo aroori doona calaya korkayga igu soo aroori aqwaamun dad acrifuhum aan garan wayacrifuunii i garanaya. Waa dad nabiga calayh salaam la noolaa oo rumeeyey oo uu ogaa iyagoo saxaaba. Wayacrifuunii uma yuxaalu waxaa la kala dhex geli bayni aniga iyo wa baynahum ayagii. Siay u soo socdaan waa hebel aan u ero isku garannayba dhexda unbaa looga bixi oo un loo hagooganin. Jibriil baa fiijinaya, waa loo diida, waa laga sarjaraya. Ceelkii inay imaadaan iyo darkii ayaa dhexda loo geliyo, dib baa loo rogaya. Anoona war waase waabaan garan kuwane iska jir baa leeyahay, may ogid adige faraha ka qaad. Waa kuwii ridoobay haddii kuwii ridoobay nabiga calayhi salaam markuu dhintay, waa kii Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo qaryata Cabdulqays bijawaatha, intaas mooyeene magaalooyin kale o dhan way gaaloobeen. Reebaadiyihii sheegin waa dhaqaaqeen. Kuwa dhaha zakada maan annaga diidnay, wixii kale waan ogol lahay oo laga diiday, oo zakada haddaad diideen waad ku gaalowdeen, iyo kuwo wax kalaba sheegtay oo mutanabiyaal iyo kale samaystay oo Musaylimatulkadaabi, Aswadulcanzi iyo kuwo kale raacraacay, Duleexe iyo ayay noqdeen. Qaar baa marka dagaalkii dhacay ku dhammaaday iyagoo murtadiina dhammaaday, qaarna waa soo noqdeen oo waa islaameen. Kuwii dhintay gaalnimada ku dhintay ayaa marka nabiga calayhi salaam markii halkaa laiskugu tago ayay muslimiintii ay la socon jireenee nabiga uu ku ogaabay soo raacayaan. Markaasaa dib loo celinayo, leeyahay waxaad dambe gadaal kala imaateen ma ogidiin miya, riddadii iyo gaalnimadii dib baa loo rogayaa, dalka nabiga loo diiday sala allah aleh wasalam. Marka kuwa haddii saa noqdeen, kuwo kalena ayaguna sidoo kale. Qaala Abu Xaazim Salama wuxuu yidhi fasamica Nucmaan binu Abi Cayaash yaa wuxuu maqlay wa ana uxadiuhum, anoo ardadii iyo dadkii u sheegaya hada alxadiid, xadiidka anoo sheegi yaa waxaa maqlay Nucmaan bin Abi Cayaash. Faqaala wuxuu yidhi hakada samicta Sahla, ninkii la yidhaahdo Abu Xaazimow, Sahl adaa ka maqlay Ibnu Sacdin Saacidi yaquulu xadiidka asagoo saa u akhrinaya maad ka maqashay oo nabiga u tiirinaya? Qaala faqultu nacam, haabaan iri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi wa ana anigana Nucmaan binu Abi Cayaash haddaanahay ashhadu waxaan markhaati ka ahay qiraya calaa Abi Saciid Alkhudri waxaan ka wariyey la samictu inaan ka maqlay yaziidu asagoo ku daraaya xadiidkan intaa aad sheegtay oo fa yaquulu leh nabiga markii kuwii la rogo waxaan dhihi buu yidhi innahum minii, kuwan anay iga mid ahaayeen waase waa la yaabayaa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay innaka laa tadri, ma ogid maa camiluu waxay sameeyeen bacdaka gadaasha. Fa aquulu waxaan dhihi buu nabigu calayhi salaam suxqan suxqan liman baddala bacdii, suxqan suxqan ee bucdan bucdan can alxawdi wa can raxmat illaah liman badala, qofkii badelay bacdii gadaashayda diintii badelay, falastu minhum ka mid mihi, laysuu minii. Suxqan suxqan yani waa bucdan wey, waa laga fogayey raxmaddii Alle iyo xawdkii iyo darkii intaba laga fogay baan leeyahay dadkii gadaasheeda diintii bedelay ee sugnaan waaye. Laa tarjicuu bacdii kufaara, saasuu nabiga dardaaranka u dambeeyey hadal ka soo baxa nabiga meel iskugu imaado maxfala oo jamaaco iyo dad fara badan iskugu imaadeen mawsimka ugu weynaa Xajatulwadaac, hadalladiisii qiimaha badnaa ee dardaarankaha waxaa ka mid ahaa laa tarjicuu bacdii kufaara, wargaalnimaha u noqonina, umuurta waa khaatumada, diintiinna ku dheganaada, sidaas idinku haddaad ku dhimataan xawdkaad ka cabbaysaan, asku dhimanin adoo gaala, falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ahayn ha dhimanina wey. Waxadaana Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala akhbaranii Usaama binu Zayd Alleythi weeye mowlaahum, Usaama binu Zayd Alleythi, saxaabigii bay isku magac yihiin, mana aha saxaabi. Usaama ibnu Zayd Alleythi can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl ibnu Sacdin Saacidiy can inabiy sala allah alay slam wa can Inucmaan bin Abi Cayaash. Asaguna Abu Xaazim baa laba sheekh leh oo laba saxaabi ka warin, can Sahal iyo wa can Abi Saciid Alkhudri. Marka waxaa weeyaan can Abi Xaazim wa can Nucmaan bin Abi Cayaash can Abi Saciid Alkhudri, labadaas marka saxaabi bay noqdeen. Can inabi sal sl bimili xadiidi Yacquub, Yacquub xadiidkiisii, bimili xadiidi Yacquub. Yacquubka waa kaa in aan soo marray ina Cabdiraxmaana, Yacquub bin Cabdiraxmaan Alqaari ayay mutaabicinayaanoo Abi Xaazim baa laiskugu imaaday Salama binu Dinaar oo Nucmaan bin Abi Cayaash yaa Abi Saciid ka warinaya. Abi Xaazimkan can Sahl can inabiyu ka wariyey wa can Nucmaan bin Abi Cayaash can Abi Saciid Alkhudri can inabiy sal slam mil xadiidi Yacquub Cabdiraxmaankaas. Qaala Cabdiraxmaan aabihi wey, Yacquubka waa Yacquub bin Cabdiraxmaan Alqaari. Qaala waxadaana Daawuud bnu Camr Adabbi qaala xadaana Naafic bnu Cumar Aljumaxi can ibni Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Abi Mulayka qaala qaala Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi xawdii aniga darkaygu Masiiratu shahrin, bil in loo socdo isku jiraa, in bil loo socdo isku jiraa. Wa zawaayaahu, dhinacyihiisa iyo geesihiisuna sawaaun, way siman tahay. Yacni xagga maqaayiista marka laga hadlaayo muhallath ma aha ee waa murabbac, afargees wey. Duuluhu ka cardihi baa imaan doonta, dheerarkiisa iyo ballaciisu waa isleegyihiin wey. Wa zawaayaahu sawaa, waa isleegyihiin. Wamaa'uhu, biyihiisuna abyadu waxay ka cad yihiin min alwariqi, fidada. Wa riixuhu wariqi, wa riixuhu udugiisuna adyabu waa ka udgoon yahay min almiski, miskiga oo adyabu tiib ah waxa uga udgoona. Wa kiisaanuhu, weelashiisuna ka nujuumi samaa, samada iyo cirka xidigihiisa oo kale wey weelasha yaalla oo lagu cabbaayo, abaariiq weeyaan sida meel la qabsada leh. Faman shariba, qofkii cabbaa minhu xawdkaasi, falaa yadma'u bacdahu, gadaashii ma oomaayo, abadan, weligii oomi maayo, abadan, weligii oomi maayo. Qaala wa qaalat Asmaa binta Abubakar baa waxay tihi, qaala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, Ibn Abi Mulayki baa hadalka wato ka warinaya Asma siduu oga wariyey Cabdullahi bni Camar, innii cala alxawd, darkaan inii taagnahay buu nabigu calayhi salaam, xataa andura, waxaan arkayaa man yaridu calaya, xataa andura, ilaa aan ka arko man dadka yaridu calaya iisoo ugu soo arooraya minkum idinka yaan fiirinayaa. Wasayuukhadu, waxaa la qaban doonaa unaasun dad duuni aniga sokadayda, intayna i soo gaarin yaa dad la rogi doonaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay, yaa rabbi, rabbigayow, minii anayga mid ahaayeen, wa min ummatii, ummaddayda ummatulijaabadana way ku jireen, waase nimankan maxaa loo rogay? Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, amaa shacarta, miyaadan ogayn maa camiluu bacdaka, gadaashaa waxay sameeyeen miyaadan ogayn? Wallaahi baan ku dhaartaye, maa barixuu kamayna zuulin bacdaka gadaashaa yarjicuuna inay laabanayaan calaa acqaabihim, cidhibtoodiiyo gaalnimo dib ugu laabteen. Halka saasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa dhintay calayhi salaam, isagoo nool baa la yidhi gheybka iyo waxa maqan uunan ogeyn wixii loo waxyoodo mooyeen, wixii loo waxyoodo mooyeen. Hadduu dhintana sidoo kale weeyaan, ma oga waxay ummaddiisa gadaal samaysay iyo wixii dembaabay iyo wixii wax ku dhacay. Wixii loo sheego oo salliga nabiga calayhi salam marka lagu salliyo oo kale iyo waa la gaarsiinaya nabiga calayhi salaam, mar baa loo gudbiyaa. Marka laakiin kuwan gaaloobay iyo dadkaa waxay gadaal kala imaadeen malaa'igta katabada allihii abuuray unbaa garanaya. Ma ogid baa layidhi. Qaala fa kaana Ibnu Abi Mulayka, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Abi Mulayka, yaquulu, wuxuu dhihi jiray, allaahuma inaa nacuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaynaa an narjica, inaan laabanno calaa acqaabina, cidhibtii xumeed ee gaalnimadaheed, ow amase nuftanaa, ina naga fidneeyo can diinina, diintaannada. Fitno iyo imtixaan qof ku dhaca waxaa ugu daran alfitnatu fi ddiin, inuu diinta qofka ka aafoobo, ka halaagsamo, qofkii muslimkaa istiqaamadii iyo toosnaantii inuu ka leexdo, dhinac kaleun isku rogo, taasaa ugu xun inta fitno ah. Wixii kale oo imtixaana oo adduun ku saabsan oo ama naftiisa ama maal ama wax kale ah waa wax laga kaban karo. Marka musiibada u weyn waa musiibada diinta wey. Walaa tajcal musiibatana fii diinina buu dhihi jira nabig alay slam. Musiibadaannada ilaahu midda diinta ha ka dhigin, xagga diinta iyan musiibada nagaga dhicin. Qofkii inuu diinta ka dhaawacmo, dhaawaca way dhaawaca ugu xune qofka soo gaara. Marka ilahay buu ka magangalaya, ilahuna ilaali khaatumada way umuurtu. Nabiguna waa ku celcelin jiray, yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinika, ducadiisay ka mid ahay sala allahu aleyh waali wasalam nabiga. Waxadaana ibn Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya Alcadani qaala xadaana Yaxya bnu Sulaym can ibni Khuthaymin can Cabdillaahi bni Cubaydillahi bn Abi Mulayka annahu samica Caaishata buu maqlo taquulu leh, samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa maqlo yaquulu leh, wa huwa bayna dahraani asxaabi, asxaabtiisa isagoo ku dhex jira. Dahraanida waxay dhahaan waa muqxam, muqxam weeyaan, macno gaara ma wato. Marka wahuwa baynahum baa la wadaa, wa huwa bayna asxaabihi, nabigoo saxaabada dhex jooga ayaan waxaan maqlay isagoo leh, innii cala alxawd, darka ayaan dul taagnahay, antadiru, waxaan sugayaa man yaridu calaya minkum, wixii ii soo arooro iigu imaado idinkayna ka mida. Fa wallaahi baan ku dhaartay, layuqtadacanna, waxaa la goyn doonaa o la rogi doonaa duunii aniga intayna soo gaarin rijaalu, rag baa dhexda loo geli oo deena laga reebi, dadkii kale laga jari. Falaa aquulanna, waxaan dhihi doonaa, ey rabbi, rabbigayow, minii anay iga mid ahaayeen, wa min ummatii, ummaddayda waase anay iga mid ahaayeen. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanah, innaka laa tadrii, ma ogid, maa camiluu bacdaka, gadaashaa waxay sameeyeen ma ogid nabi Maxamedow. Maa zaaluu, kamayna zuulin, maa barixu waa isku mid, yarjicuuna, inay noqonayaan calaa acqaabihim, cidhibtoodii. Marka muslim baan ahaayo, waan daaco badnaayo, waan khayr badnaa waagii hore, waxba kuu tari maysa haddii gadaasha dambe qofka uu xumaado. Gadaal dambe hadduu xumaado waa loo yaabaa. Qofka hadduu horta hore xumaa oo gadaal ka fiicnaado, khaatimada unbaa la fiirin. Xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud waad garanaysaa ee nabiga uu dadku qaybiyey, laba qaybood uu u qaybiyey.
Laba qaybood, laba kalena way jiraan, afar qaybood marka noqon karaan dadku. Afar qaybood weeyaan, waana sida mushaahadka la ogyahay ee la arko nabiga calayh salaam. Kuwa camal saalixa intuu la imaado markuu soo dhowaado xataa maa yakuun baynahu wa baynaha jannadii ilaa diraac, dhimashadan baa uga xigta, markaasuu deena jannadii isagoo hadduu dhinto geliba lahaa unbaa fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhulaha. Camal ahlunaar unbuu samayn un qofkii ficnidii lagu ogaa waxaa la arkaas oo dhan kale u baxay oo diintii tuuray oo kitaabihii tuuray oo dhaqaaqay unbaad arki. Khaatimadii bay soo dhow, qaamudkiis baa galay, kow waa dhimanaya. Dadka noocaasa way jiraan, wayse yar yihiin. Raxmaddii ilahay baa waasaca moogtahay. Markii raxmaddii iyo qadabka ay isku imaadaan, wa raxmatii wasicat ghadabii, wasicat kula shay, ina raxmatii wasicat ghadabii, xadiidkii waa ku ahaa. Kuwo kale waa kuwa ka soo horjeedooo qofka asagoo xumaa oo gaal ahaayo faasiq ah xumaa unbaa markii waqtigii soo dhow yahay uu toobad keeni oo islaami oo hagaagi oo ishagaajini oo wanaaggii iyo khaatimadii ku dhimanaya, yuu ku dhimanaya. Labadaas qayboodba way jiraan. Laba qaybood oo fara badan baa jirta, gaal gaalnimadiisii ku dhintay oo fara badan iyo muslim muslimnimadiisii ku dhintay. Afartaa qaybood bay dadku noqonayaan. Waalumuuru bilkhawaatim, umuurtu gebagabadii waa khaatumada iyo qofka wuxuu ku dhintay wey. Marka ilahay in badan inaan ka barino weeyaan xusnulkhaatima, inuu khaatimada nagu sugo oo kelimada xaqa nagu dilo. Hada huwa almucawalu calayh, waxaa inta badan loo jeeda la raadinayo ee la ictibaariyo la fiirinayo middaa weeyaan, middaa weeyaan. Waxadaanii Yuunus bin Cabdillah cala Asadafi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaarith almisri ana Bukayran xadaahu can Alqasim bn Cabaas alhaashimiy can Cabdillahi bn Raaficin mawlaa Umi Salama can Umi Salamata zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam annaha qaalat, waxay tihi Umu Salama, kuntu asmacu nnaas, waxaan maqli jiray dadka oo waxaan maqli jiray yadkuruuna alxawda, xawdka iyo darka ka sheekeeya oo nabigaa dar ka sheekeeyey oo xawd baa laga sheekeeyey ila xadiis mutawaatir wey, saxaaba badan baa biwaasitati saxaaba, saxaabadii ka maqli jirtay. Walam asmac dalik, aniguse ma maqal dhagahayga min rasuuliillah sala allah alay wasalam, kama maqal isagoo xawd ka hadlaaya. Falamaa kaana markuu ahaaday yowman min dalika, maalin maalmihii ka mida markaan joogo, waljaariyatu gabadhii iyo addoontii ama gabadhii gurigu joogtayoo tamshidunii ii shanlaynaysa, wixii gabadhii ii shanlaynayso ayaa waxay leedahay, fa samictu waxaan maqlay un rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh ayuha annaas, nabigu walahaan maqlay buu yidhi. Masaajidkuu ka taagan yahay, gurigeedana waa kaabigu u saaran yahay. Ayuha annaas, dadow, waa nidaa, dhawaaq waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas iyo haddaad maqasho dhagaha markaba fur, waxaa lala hadlay adigu weeye, qof kale maaha iyo aniga. Marka yaa ayuha annaas, ayuha annaas bay maqashay, dadow. Faqultu waxaan idhi bay tiri Umu Salama liljaariya, gabadhii waxaan ku idhi, istaakhirii cannii, dhinac iga fadhiiso, iga istaag, dib iga dhac, dib iga fadhiiso, aan dhegaysta khudbada eh. Ayuha annaas. Qaalad markaase waxay tihi, innamaa daca arijaal, ragguu nabigu u yeedhay oo la hadlayaa, walam yadcu nisaa, haweenka uma yeedhayo. Ayuha annaas, haweenka kuma jiraana, ragga lala hadlayaaye, aan shalladaada iyo fidhintaada wado. Faqultu waxaan idhi bay tihi, innahu innii min annaas, aniguba dadkan ka mid ahay. Dadow buu nabigu yidhi, ama dadkan ka mid ahay. Taas marka waxaa weeyaan cumuum iyo ayuha nnaas waxay soo wada gelaya dadka o dhan bay soo galayaan, rag iyo haween bay soo gelayaan. Laakiin lafdu dukuur haddii la sheego haweenka ka baxayaan. Lafdu mudakar, mudakaru saalim haddii la sheego, muslimuun iyo kadaa la yidhaahdo, waxay u baahan yahan muslimaadna in la sheego. Walidalika fii suurati ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, waa loo baahday in gaar ayagana loo sheego. Marka laakiin yaa ayuha annaas haddii la yidhaahdo, haween iyo ragba way soo gelayaan. Innii min annaas. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi, innii anigu dadow lakum idinkaan faradun inii ahay ceelalyo cala alxawdi, darka korkiisaan idinsii taagnahay. Fa iyaaya aniga un laa yaatiyanii yuunan ii imaanin axadukum axadkiin oo fa yudabu aan la eryin cannii xaggayga kamaa sida yudabu loo eryo albaciiru daal, neefka geela ee baadida ah darka sida looga celiyo kale. Nin geelle oo geeliisii ku soo mudxay oo biyihii intuu u diyaarsaday waraabinaya oo dhidid iyo rafaad u dhan yahay, neefs ka socdoo baadi ah gafuurka muu ku dhufani? Waa sida la yaqaano wey, gafuurku dhufan hadduuna iskagaba naxariisan. Marka sidaasaa badan, sidaasoo kale mid soo aroorayaan gafuurka lagu dhufanoo la rogin, diintiinna ilaashadoo ku sugnaada. Fa aquulu markaasaan waxaan leeyahay, fiima haada, kan maxaa ku dhacay oo loo fiijiyey ummatii minii wa min ummatii? Fa yuqaalu waxaa leey, innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, markaad dhimatay gadaashaada waxay soo darrisiiyeen ma ogid. Fa aquulu waxaan dhihi, suxqan liman badala diina, qofkii dadka diinta bedelay ha ku fogaadaano cadaabka naxariista alle iyo xawdkale ha ka fogaadaano ayaan leeyahay buu yihi nabi sala allah aleyh waali wasalam.
Qaala waxadaana Abu Macni Araqaashi wa Abu Bakr bnu Naaficin wa Cabdu bnu Xumaydin qaaluu xadaana Abu Caamir wahuwa Cabdilmalik bnu Camr qaala xadaana Aflax bnu Saciidin xadaana Cabdullaahi bnu Raafic qaal kaanat Umu Salama waxay ahayd tuxadiu tii warranta annaha samicat nabiy inay nabiga maqashay calayhi salaatu wasalaam yaquul asagoo leh cala almimbari, mimbarka korkiisa, wahiya tamtashid, ayadoo shallaysanayso, jaariya u shallaynayso, ayuha naas bay maqashay. Faqaalat waxay tihi limaashidatiha, tii u shallaynaysay waxay ku tidhi: kufii ra'sii, madaxayga ii soo celi, kufii ii celceli oo ii soo hagaaji, timaha ii xidh. Timihii kala daadsanaa la shallaynayay ayaa waxay tihi tashwiishinine isku kay soo aruuriyo aan wacdiga dhegayste. Kufii can ra'si hadday tirahdana tii kore xadiidka hore tiraa soo marray kore noqon lahayd. Sii daa madaxayga oo idaa binaxwi xadiidi Bukayr can Alqaasim bin Alcabaas buu ka wariyey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin xadaana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Alkhayr Marthad bn Cabdillaah can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam nabiga kharaja yowman, maalin buu nabigu soo baxay, fasallaa calaa, wuxuu u duceeyey intuu xaggaayo Madiine u baxay Uxud, masaajidku ka tegey, Uxud buu nabigu aaday calayh salam. Kharaja waa baxay yowman maalin xaggaayo Uxud buu aaday, buurtii Uxud, xabaalihii shuhadadii Uxud ku xabaaleen ayuu nabigu aaday. Fasallaa wuxuu u duceeyey salaadan macnaa ducaawe calaa ahli Uxudin, Uxud kuwii ku xabaallaa, salaatahu salaadiisii cala almayiti, meydka uu u duceynayo o kale ugu duceeyey. Waa u tegey, assalaamu cala ahli alqubuur ayuu nabigu calayh salaam, gafara allahu lana walakum, antum salaf wanaxnu bilathar, raxima allahu almustaqdimiina minkum walmustaakhiriin. Ducadii dee lagu ziyaarin jiray qubuurta, ilan qubuurta marka la ziyaaranaayo, ziyaarada qubuurta waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa inaad ayaga u ducayso oo nafci kaa helaan, inaad ayaga tuugto, indhaha isku qabato, jilbaha dhigato, ayaga xaggooda u tutukato, waxaas looma baahna. Qof dhintay oo camalkiisiiba la gooyey, camalkiisi oo dhanba uu dhammaaday, reerkiisiiba maamulkiisi o dhanba lagala wareegay, hadday islaan tahay carruurtiisi ay meeshaa iska rafaadsan tahay, agoon loo bixiyey, inaad wax mooddo ood ayaga xaggooda aaddo wax ku cararto, caqlan wa sharcan wa fitratan intaba waa diidaysaa, way khilaafaysaa, wax maaragtay suuragalana maaha. Maydka markii qubuurta la ziyaaranaayo mar waxaa weeye ayagaad u ducaynaysaa ood leedahay Ilaahay ha inii naxariisto, ha inii dambi dhaafo, marra adaa ku cibro qaadan oo ku waana qaadan meesha ayadaa inaad geli doonto oo qalbigaad ku dhalaalinood ku jilcinaysaa. Labadaa faa'iiduu leeyahay qabriga ziyaaradiisa. Waxa kale ee mubtadicadu ay la imaadeense waa wax maaragtay diinka baxa ama diinta dhaawacaya iyo caqiidada baabi'inaya weeye tawxiidka. Ayib, nabiga waa u duceeyey calayhi salaam, sidii meydka loogu ducayn jiray ayuu ugu duceeyey. Uma insarafa ila almimbar, mimbarkii buu ku soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: innii faradun lakum, anigu idinkaan inii ahay ceelali, wa ana shahiidun calaykum, makhraati baanan korkiinna ku ahay inaan diintii ina gaadhsiiyey. Wa innii wallaahi baan ku dhaartaye la anduru, waxaan fiirin ilaa xawdi darkayga al'aana haddadan, xawdkayga baa ii muuqduu nabiga calayh salaam. Jannadaa la tusi jiray oo naartaa la tusi jiray oo tafaasiisha xawdkii iyo wixii lamida ayaa si gaara loo tusi jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Araa maa laa tarawn buu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Wa innii anigu qad ucdiitu, waxaa la ii siiyey mafaatixa khasaa'ini alard, ardada khayraadkeeda furihii lagu soo bixin lahaa ee lagu furan lahaa ayaa la ii siiyey buu yidhi. Waase iskaga tegay, waa diiday nabiga calayh salaam. Wax allaala wixii barwaaqa dhul ku xabaala ama dahab ama batrool ama nicama, furihoodii iyo sirteedii baa la ii dhiibay buu yidhi. Aw mafaatixa alardi baa la ii dhiibay. Wa innii anigu wallahi baan ku dhaartay maa akhaafu calaykum, inigama baqaayo, an tushrikuu, inaad wada gaalowdaan bacdi gadaashay, yacni shirki caama. Wa hada bishaara cadiima, ummadda Nabi Maxamed inay wada gaalowdo cabsi inigama qaba buu yidhi. Afraad gaaloobi way jiraan, laakiin jamaacatan iyo jumhuurun ma gaaloobayaan. Wa hada raddun cala ashiica araafida, shiicaduu raddi ku yahay le saxaabada way gaaloobeen leh, kuwaasaa lagu radinayaa oo beentoodii ayaa ka muuqata. Maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii. Dadka gaaloobay ee baadiyaha joogay ee marka horeba mu'alafatalquluubka ahaaye, iimaankooda daciifka ahaaye, islaamnimo mooyaane iimaankooda uunu xoogaysan, kuwaas wax laga hadlayo. Ama saxaabatu rasuuliillah min almuhaajiriina waalansaar dhammaantood waxaa weeyaan islaamnimadii iyo wanaaggii iyo qiimihii ayay ku tageen. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan inaga baqaayaa shirki iyo gaalnimo inaad isku raacdaan ood gaaloodaan igama baqaaye, an tatanaafasuu, inaad ku tartantaan, fiihaa, adduunyadii baan inaga baqaayaa buu yidhi. Adduunya inaad ku tartantaan oo nin walba uu yidhaahda qabo yaa laga xoolo badinin, oo uu nin walbaba dhaqaalo meel allaal meeshuu ka helaayo uu galo, ood ku tartantaan, tartankaana cadaawad ay ka dhalato, aad isku bannaysataan dhiiggiinii oo isku xasadaan, tanaan inaga baqaayo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala waa sida dhacday wey haddee wuxuu ka baqaayay nabiga calayh salaam ummad walba fitnay leedahay, ummaddayda fitnadeedana waa xooluhu nabiga calayh salaam, xoolo wey. Waxadaana Moxamed bn Muhanna xadaana Wahab yacni ibnu Jariir Qaala xadaana abi Jariir bn Cabdilxamiid qaala wuxuu samictu Yaxya bin Ayub, Jariir bn Xaazim kimiya meeshuu dhacay. Qaala samictu Yaxya bn Ayub yuxadiu can Yaziid bin Abi Xabiib can Marthadin, ninkii Marthad ah soo maray, Abulkhayr Marthad bin Cabdillaah, can Cuqba bni Caamirin qaal sallaa rasuulu llahi, nabiga calayh salaam baa wuxuu u duceeyey calaa qatla Uxud. Shuhaday ahaayeenoo lagumaba tukanin, shahiid laguma tukado, lama kanfo, lama dhaqo, dharkiisi umbaa lagu duuduubi. Marka waa duco wey. Uma sacida almimbara, mimbarkii buu nabigu fuulay markuu ku soo noqday masaajidkii, kalmuwadici, qof sagootinaya sidii lilaxyaai kuwii noolaa iyo walamwaati kuwii dhintayba ayuu nabigu u dhaqmay. Xajatulwadaac buu ka soo laabtay, hadalladii sagootiskaabuu ku hadlay, saxaabadu ay fahmeen annaha mawcidatu muwadac inay tahay dardaaran qof tegaya. Markaasuu qubuurihii xataa soo maray oo masaajidkii nabiga ka khudbeeyey, dadkao dhan buu sagootiyey nabiga alay slam isagoo nool oo xayi ah, xoog leh ayaa waxaa la ogaaday nabiga inuu ilgeeriya, inuu dhiman doono. Calaamaadkuu sheegay bay ka mid tahay, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaad inala kulmi waayo ayaa dhici karta. Faqaala nabiga calayh salam ba wuxuu yidhi innii faradukum cala alxawd, haddaan tegay oo dhimanayo xawdkii iyo darkii baan iniga horreeya. Wa ina cardahu, ballaciisu xawdka, kamaa bayna Aylata ila Aljuxfa, Ayle iyo Juxfa intay isku jiraan waa laba magaalo wey, intaasay isku jiraan. Innii lastu akhshaa calaykum, inagama baqaayo an tushrikuu, inaad wada gaalowdaan bacdi gadaashay, walaakinii akhshaa calaykum, waxaan inaga baqaya addunya, adduunyadii, an tanaafasuu fiiha, inaad ku tartantaan, wa takhtatiluu, aad isku laysaan, fatahliku, aad halaagsantaan. Maxaa la isku dilayaa maanta? Waxaan macno lahayn oo qiimo lahayn baa kub laiska siinaya, ama doori dhuunta laiskugu gelin, ama xabad laiskugu dhufan, ama laisku aruursan, ama xagga iyo xagga qabiil iyo fulaanta lagu haya. Waxaan waxba ka jirin. Nasiib darrada u weyna jirtana waxaa weeyaan araadisha. Awal qofka ardaalkaa ee daalimkaa dembiga isaguu ku ekaa, isaga un baana huyu la dhihi jiray oo farta lagu wada fiiqi jiray. Hadda waxaa weye ardaalkii xagga intuu fadhiisto iyo ikhyaartii xagga ka soo maraysa, ikhyaartii baa horay soo maraysa oo asagii ku hagooganaya, qabiil iyo qabiil iskeensiiya ayaa la leeyahay, labada qabiil baaba laisku heegayaba. Dhibaatada dhacday bay ka mid tahay. Ninkii daalimkaa wakaase asagii maarata hala qabto oo hala mariyo jidkiisii la dhihi maayo, ree hebel iyo ree hebel baa markaaba la dhihi. Yaa isdilay? Ree hebel. Yaa isdagaalay? Ree hebel. Ree hebella waxba waxba kama ogaba. Muslimiin adqiyaa oo muslimiin oo sulaxaa, dhiig muslim aan rabin kuna fikirin yaa tif ka ah. Markaasaa deena ummad fadhida yaa dagaal iyo weerar iyo dhibaato iyo gubitaan lagu bilaabaya. Dhaqannada xunxun bay ka mid tahay ee bilowday, weliba meelahan hadda ka bilowday, in dadkii markii qof uu dhibaato gaadho oo mid xun uu dhibaato gaadhsiiyo in guryihii lagu dhaqaaqo. Waa dhaqan xun, ogow dhaqanka asaga, oo guryihii dab la geliyo. Nacuudu billaah, waa wax la yaab la ogow arrintaa iyadaa. Dagaalku xataa waa isdhaamaa xagga akhlaaqiyaadka markii laga hadlayo iyo khiyaarnimadu waaba isdhaamaaba. Wa takhtatiluu, inaad islaysaan oo adduunyo isku dishaan baan inaga baqayaa, oo fatahliku, aad halaagsantaan. Haddii laisdilay halaag baa imaanaya, waa cadaab baa imaanaya, kamaa halaka man kaana qablakum, dadkii inaga horraysay u halaagsameen oo kale. Qaala Cuqba fa kaanat aakhira maa ra'aytu rasuula Allah, waxaa nabiga calayh salaam ku arko, aakhira maa ra'aytu ee aakhiru ru'yatii rasuul Allah, arag aan nabiga arko midda ugu dambaysay calal mimbari asagoo saaran ayay araggaa ahayd. Saasuu leeyahay Cuqbe, arag nabiga aan arko asagoo mimbar saaran maalintaas ay ugu dambaysay. Dardaarankiisii weeye, geeridii ayaa ka dambaysay. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb bnu Numayr qaaluu xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq Abi Waa'il Salama can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi ana faradukum cala alxawd, darkaan iniga horreeya, walaa unaasicanna, waxaan murmi oon la doodi, aqwaaman can aqwaaman, dad baan ka doodayaa. Unaasicanna aqwaaman uma lauqlaban, yani la unaasicanna, waxaan doodi oon la murmi malaa'igtii, almalaa'ika, aqwaaman baan kala doodi, dad xawdkii loo diiday oo lasii didinayo ayaan malaa'igtii kula murmi. La unaasicanna, waan murmaaya, waan la murmi almalaa'ika, aqwaaman can aqwaam, aqwaam iyo dad xaggood baan kala murmi oon kala hadlayaa. Uma la uqlaban, waa laiga qaalib noqonaya calayhim, dadkii aan u teeteelay u hadlaayey waa laiga qaalib noqon, iska aamus baa laleeyahay, ma ogid waxa ay sameeyeen. Fa aquulu, waxaan leeyahay yaa Rab, asxaabii asxaabii, xagga ilahay buu marka ilahay buu u jihaysan, Ilaahayow dadkan soo asxaabtaydii maaha, asxaabii asxaabi weeyaan. Riwaaya kale usayxaabi. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay innaka laa tadri, ma ogid, maa axdatuu bacdak, gadaashaa waxay soo darrisiiyeen oo xumaan ah oy diinta ku soo dareen iyo dhaqan xumaday keeneen ma ogid. Waxadaanaahu Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim can Jariir bni Cabdilxamiid can Alacmash Sulaymaan bihada alisnaad walam yadkur asxaabii, asxaabii ma sheegin. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim kilaahuma can Jariir xa Xadaana ibn Muhanى, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba jamiican can Mugiira can Abi Waa'il can Cabdillahi can nabi sal sl binaxwihi xadiidi Alacmash. Sulaymaan Alacmash ayaa la mutaabicinaya can Shaqiiq. Qaal wa fii xadiidi Shucbata can Mugiirata samictu Abaa Waa'il, saasaa ku sugan ayagu samictu bay ku wariyeen Abaa Waa'il, oo Acmashna muxuu yidhi can Shaqiiq. Shaqiiq iyo Abu Waa'il waa isku mid ogow, qolana kunyay isticmaaleen, kuwana magac bay isticmaaleen. Marka faa'idata macrifata alkuna waalasmaa waalalqaab, laqabka iyo naanaysta iyo kunyada iyo magaca qofka uu leey inaad barato tanaa ka mida, lianlaa tadunna shaksan waaxidan shaksayn, saad ugu malaynin hal qof laba qof aad ugu malaynin. Qaala waxadaanaahu Saciid bnu Camr Alashcaiy, hal qof laba qof saa ugu malayn. Waxadaanaahu Saciid bnu Camr Alashcaiy akhbarana Cabdar xa xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Ibnu Fudayl Maxamed kilaahuma can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Abi Wail Shaqiiq bn Salma can Xudayfa bn Yamaan can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam naxwu xadiid Alacmash wa Mugiira. Acmash iyo Mugiire iyo ayaa la mutaabacaynaya biriwaayadooda ay wariyeen ayaa la mutaabacinaya. Qaala xadaanii Moxamed bn Cabdillahi bn Baziic qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Shucba bn Xajaaj can Macbad bni Khaalidin can Xaarithata anahu samica nabiya, nabiga calayh salaam uu maqlay radia allahu canhu. Saxaabi wey kol haddaa samica maqasho nabiga inuu maqlay. Qaala wuxuu yidhi xawduhu darkiisu maa bayna Sanca walmadiina, Sanca iyo Madiina. Marka magaalooyinka ay yaqaaneen baa loogu tilmaamayaa, dhul aad u kala fog wey. Faqaala lahu lmustawrid baa wuxuu yidhi Sanca iyo Madiina waa kala fogyihin. Faqala lahu lmustawrid baa wuxuu yidhi alam tasmacu, miyaadan maqal? Qaala isagoo yidhi alawaani, masaaxada xawdka uu isku jira waabaad sheegtaye, weelasha lagu cabo nabiga asagoo sheegay maada maqal miya? Qaala wuxuu yidhi laa maya, ana weelashiisa maa maqal. Qaala mustawrid baa wuxuu yidhi ziyaadadan anaa kuu sheegay, turaa waxaa la arkaya fiihi xawdkaasi ay calayhi korarkiisa alaaniyatu weelasha iyo abaariiqda iyo koobabka dhegta leh ee loogu talagalay in lagu cabo mila alkawaakibi xidigahoo kale, aaniyatu ka nujuumi samaa, xidigahoo kale si farabadnida ay u fara badan yihiin weelashaadana saas weeyaan. Xadiidka intaas ku daray nabiga alayh salaam. Waxadaanii Ibraahim bnu Muxamed bnu Carcara qaala xadaana Xarabiy bnu Cumaara qaala xadaana Shucba huwa bnu Xajaaj can Macbad bni Khaalidin annahu samica Xaaritha min Wahb Alkhuzaaci yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baa maqlo yaquul wadakara alxawda bimilihi walam yadkur qowla almustawradi wa qowlah. Qaal xadaanaa waxaa noo warramay Aburabiic Azahraani Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki wa Abu Kamil Aljaxdari, cafwan, Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Azahraani wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl, Abu Kamilka Fudayl. Qaala waxay bi xadaana Xamaad huwa bnu Zayd xadaana Ayubu ibn Abi Tamiima can Naafici mawla bni Cumara can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh ali wasalam wuxuu yidhi ina amaamakum xawda, hortiinna waxaa ahaaday xawd iyo dar. Ilan aakhara waa amaamana, horteenna weeyaan, way naga horraysaa. Wixii lasoo maray lasoo maray, wixii kalena waa nagu horreeya. Ina amaamakum xawda, dar baa inaga horreeya. Maa bayna naaxiyatayh, labadiisa gees waxay isku jiraan kamaa bayna Jarbaa wa Adruxa, Jarbaa iyo Adrux intay isku jiraan waan arki doonaa inta beriya loo socda. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb Maxamed bn Muhanna wacubaydullaahi bnu Saciid qaluu xadaana Yaxya huwa Alqaطaan can Cubaydillahi akhbaranii Naafic can ibni Cumara can nabiy sala allah aleyh wasalam qaal ina amaamakum xawdan, dar baa inaga horreeya kamaa bayna Jarbaa wa Adrux. Wa fii riwaayati Muhanna xawdii, waxaa isku jiraa saas xawdan iyo xawdii labadaba. Waxadaana ibnu Numayr qaala xadaana Abi Xaw xadaana Abu Kamil Fudayl Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Maxamed bnu Bishr qaala xadaana Cubaydullahi bn hada lisnaad mila wazaada qaal Cubaydullahi inuu yidhi buu ziyaadiyey. Fasa'altuhu waan weydiiyo faqaal, Cubaydullahi baa wuxuu yidhi waxaan su'aalay Naafic oon idhi maxay yihiin labada magaalo Jarbaa iyo Adrux? Faqaala qaryatayni waa laba tuulo oo bishaam Shaam ku taallo oo baynahumaa masiiratu alaai layaal, 3 beri in loo socda isku jiraan. Alaaa layaal qofka faraska saara ka lugeynayana wax ka badan waa lagu fasiri karaa, ka tirada marna waa yartar dheer tahay xasab almaashi ka socdaha. Qaal wa fii xadiidi ibni Bishrin alaaati ayaam, 3 beri. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin xadaana Xafsun bn Maysara can Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar can nabiy sala allah alيh ali wasalam bimili xadiidi Cubaydillah. Qala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tijiibi xadaana Cabdullahi bn Wahb Almisri xadaana Cumar bnu Muxamedin can Naaficin can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi ina amaamakum xawdaa, waxaa inaga horreeya dar kamaa bayna Jarbaa wa Adrux isku jira, fiihi abaariiq, ibriiqyo waa koobab dheg leh, ka nujuumi samaa, xidigaha cirka xidigihiisa oo kale. Man waradahu, qofka ku aroora oo nasiib u yeesha inuu darki gaadho, fa shariba minhu ka caba, Lam yadma, ma oomaayo, bacdahaa, sharbadaas kadib iyo cabiddaa kadib, abadan, weligii ma oomaayo. Oon waa isdaayeen, oon waa isdaayeen, waa qaboobayaa. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim wbn Abi Cumar almakiyu, walafd libn Abi Shayba, qaala Isxaaq akhbarana, waqala alaakharaani xadaana Cabdilcaziiz bn Cabdisamad alcamiy can Abi Cimraan aljawni can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Dar Alghifaari Jundab bn Cabdillah, Jundab bnu Junaada, Jundab Abi Dar Alghifaari wasmahu Jundab sameen. Qaala qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, maa aaniyat alxawd, weelasha darka maxay yihiin? Qaala waladii nabiga alay sl waladii nafsu Muxamadin biyadii baan ku dhaartay, la aaniyatuhu, darka weelashiisu, aktaru way ka badan yihiin min cadadi nujuumi samaa, cirka xidigihiisa tiradooda way ka badan yihiin, nujuumi samaa, cirka xidigihiisa yaryarka, iyo wa kawaakibihaa, xidigaha waaweyn. Kuwa waaweyn baa kawaakib la dhahaa ee sayaaraadka iyo kuwan yaryarka ahna nujuum baa la dhahaa. Markii laisku daro waa ka baday. Alaa fi leylati, weliba habeen jooga, almudlimati, mugdi ah, almusxiyati, oo daruur lahayn. Xidiguhu goormay muuqdaan? Markii cirka uuna cadda ahaynoo cirku uu yahay gudcur, gudcur uu yahay, haddana daruur uuna lahayn. Markaasaa waxaa soo baxaysa cajaa'ibu qudratillaahi, xidigahaas iyo suu Ilahay cirka ugu sharxay iyo jamaalka iyo qurxada ziina inay u tahay fi samaai dunya, quruxda ay u tahay iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo cajaa'ibteeda. Markaasuu qofku ta'amulaya, gaar ahaan markuu baadiyaha joogo. Magaalada markaad joogto xidigama ma arkaysid, baadiyaha xidigaha arkaysa. Markaad baadiya intaa joogto meel bannaana aasaa u fadhiisato, cirka saa u fiiriso, waxaad arkaysaa habeen gudcura uu yahay oon aan ahayn caddo, daruurra aynan kuu dhexaynin cirka, waxaa xidigaa iyo noocyo noocyaha iyo qayba qaybaha iyo waxaa yaryarkaa inta isku taxan, inta saddex saddexda, inta shan shanta, say iskugu taxan yihiin waad yaabaysaa. Marka xidigaha habeen mugdi ahoo musxi ahoon daruur lahayn sida ay u badan yihiin, waxaa ka badan nabiga calayhi salaam darkiisa weelasha lagu cabbaayo. Aaniyat aljanna, jannada weelasheedu, man shariba minhaa, qofkii ka cabbaa, aaniyat aljanna hiya, awaanida iyo weelashaasi xawdka lagu cabbaayo, aaniyat aljanna, waa weelashii jannada laga keenay. Man shariba minhaa, qofkii ku cabbaa, lam yadma, ma oomaayo, aakhira maa calayhi, markii ugu dambaysay weeyaan oon uu oomo. Yashkhubu, waxaa burqani, fiihi fi lxawd, xawdka iyo darka waxaa ku burqanaya oo ku qulqulaya, miisaabaani, laba majaroor, min aljannati, jannada laga soo jiiday. Miisaabku waa waxaa la dhahaa majaroorka biyaha iyo marka roobka iyo guryaha lagu xidhay biyaha soo daaya. Marka labadii dar waxaa ku socda majaroor ama tuubo biyaa, laba tuubo oo jannada xaggeeda laga soo jiiday ama ka timid xagga Alla subxaana ayaa qulqulaysa. Ilan jannada gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku sameeyey, wuxuu ugu talagalay karaama, awliyadiisa inuu ku karaameeyo. Man shariba minhu, qofkii ka cabbaa, lam yadma, ma oomaayo. Carduhu, ballaciisu, milu duulihi, dheerarkiisa oo kale wey. Soo maarti? Carduhu milu duulihi, yani zawaayadiisa iyo geesihiisa afargees weeyaan. Maa bayna Cammaan, Cammaan iyo ilaa Ayla iskusi jira wey. Cammaan iyo Cummaan ayaa kala jira, Cammaan iyo Cummaan. Marka midna waa Urdun yaa la dhahaa, midna waa caasimadda ee meesha la yidhaahdo ee waddankana la yidhaahdo Cumaan, Maqsad caasimaddeeda ay tahay, caasimaddeeda Maqsad tahay, waddankaasna Cumaan baa la dhahaa. Dayib, Urdunna magaaladooda maxaa la dhahaa caasimadooda? Cumaan. Soo sameen? Dayib, labada waa dhici kartaa bay leeyihiin culummadu. Maauhu ashaddu bayaadan, waa ka daran tahay cadida, min allabani, caanaha. Biyahaas waa biyo aad iyo aad u cad. Wa axlaa min alcasali, malabna waa ka macaan yahay buu rasuulka sala allah alay wasalam. Qala xaddathana Abu Qasaan almismiciy wmuxamed almuthana wbashar walfaad mutaqaariba qaaluu xadathana Mucaad huwa bnu Hishaam xadathana abi Hishaam can Qataada can Salim bin Abi Ljacd can Macdaan bin Abi Talxata alyacmuriy can Thawbaan mawlaa rasuuli illahi sala allah alay waslam ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: inii anigu la bicuqri xawdi, darkayga salkiisa anigoo taagan. Cuqriga waxaa la dhahaa xoolaha markii darka laga waraabinayo meesha uu u istaago qofka waraabin, meesha uu u istaago xooluhuna ay dhinac kale ka soo istaagaan. Ilan darkii meel loogu talagalay sayna u dhexgelin ayay u sameeyaan warti iyo meelaha biyaha iyo loogu talagalay istaagayaan. Markaasay deena lugihiisa ayna u gelinin loogu talagalay wey. La bicuqri xawdi, xawdkaygaa salkiisa anigoo jooga, aduudu nnaas, dadkii baan waxaan ka celinayaa inay darki ka cabbaan. Aduudu nnaas Iska cab ma aha, sida loo kala horeeyo, loo kala fadli badan yahay ayaa loo kala cabbayaa. Dadka hadday soo gabagalaan waa la rogayaa. Kow horta ha galaan reer Yaman baa laleeyahay, reer Yamaneed. Yamanta lagu sheegina waa dadkii u horreeyey ee nabiga rumeeyey. Waxaaba ka mid a ansaaru rasuulillaah, reer Aws iyo reer Khasraj Yaman bay ahaayeen. Nimankii diinta u nusreeyey, u gargaaray, garab istaagay nabiga calayhi salaam binafsi wanafiis, wax allaala waxay haysteen naf iyo maalba u huray. Nimankaasaa waxaa lagu abaalgudayaa ee nabiga karaameeyey in ayagana la karaameeyo, kow ay ka cabbaan. Innii la bicuqri xawdii aduudu, waxaan celin annaas liahli Yaman, reer Yamaneed baan oga celin dadkii kale. Reer Yamaneed yaan dadkii kalean celinaya reer Yaman dartood. Adribu bicasaaya, ushaydii baan ku dhufanaya, aan ku riixaya, xataa yarfada calayhim, xataa yarfada calayhim, ilaa uu yarfada alxawdu, xawdkii uu ka dareero oo ka qulqulo calayhim korkoodii. Yani yarfadu yasiil wey. Xawdkii ayaa marka biyihiisii qulqulaya ayagii korkoodii, cabidda ay cabbaayaan iyo biyihii kusoo qulqulaya iyagii loo daayey ayuu ka hadlaya. Yarfada yasiilu alxawdu calayhim, reer Yamaneed buu biyihii u shumaya oo ku qulqulaya oo cabbaaya deena. Fa su'ila can cardihi, ballaci nabiga calayh salam waxaa la weydiiyey xawd, faqaala min maqaamii, halkan aan taagnahay, ilaa Cammaan, intaas isku jiraa. Wa su'ila can sharaabihi, sharaabkii noo tilmaam baa la yidhi, isu ogyahay, faqaala ashaddu bayaadan, midab ahaan wuxuu ka cad yahay min allabani caano, wa axlaa min alcasal, malabna waa ka macaan yahay. Yaqutu yashkhubu baan soo marray, waa isku macno. Yaqutu waxaa burqan fiihi fi lxawdi, waxaa ku burqan oo ku qulquli miisaabaani, lama majaroor oo yamudaanihi ziyaadinaya. Biyihii la cabbaayey waxaa ziyaadini oo kordhini laba miisaab iyo laba majaroor oo xaggee ka imaadeen? Min aljannati, jannada ka imaadeen. Yaqutu fiihi waxaa ku burqan oo ku qulquli miisaabaani, laba majaroor iyo laba tuubo oo yamudaanihi xawdkii ziyaadinaya, min aljannati, jannada xaggeedana ka yimid. Axaduhuma midkooda labada tuubo min dahab baa laga sameeyey, walaakharu midka kale min warqin, fida laga sameeyey. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi can Qataada bni Dicaama biisnaadi Hishaam bimili xadiidihi kayra annahu qaal ana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, cinda cuqri alxawdi, xawdka iyo darka kaalintiisii, karkaarkiisii iyo geeskiisa anoo fadhiya meesha salkiisaa ee xooluhu ka cabbaan ayaan reer Yamaneed marka hore biyaha u reebayaa, ay ka cabbaayaan, biyihii baa usoo qulqulaya. Qaala waxadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Yaxya bnu Xamaad xadaana Shucba can Qataada can Salim bin Abiljacd can Macdaan can Thawbaan can inabiyi sala allah alay slam xadiid alxawd buu soo maray. Faqultu liyaxya bni Xamaad baan waxaan ku yidhi hada xadiidu samictahu min Abi Cawaana. Xamaad qofka qultula waa Maxamed bin Bashaar. Waxaan ku yidhi hada xadiiun, hada xadiiun, ma xadiid baa kan samictahu aad ka maqashay min Abi Cawaana miyaad ka maqashay? Faqaala wuxuu yidhi wa samictu ayda min Shucba, Abu Cawaanana waan ka maqlay, Shucbana waan ka maqlay Ibnulxajaaj. Faqultu waxaan idhi buu leeyahy Maxamed bin Bashaar, undur lii, ii fiiri oo tahabbat, xoogow ii sug, fiihi ee fii riwaayati hada alxadiid aad ka warisay can Shucba, inaad Shucba ka warisay bal ii fiiri, si fiican igu hubso, si fiican igu hubso. Abu Cawaana waad ka warisay, Shucbana waan ka wariyaa tiri, bal masalada Shucbana aad ka warisay xadiidkan ii sug, maskaxdaada dib u maami iyo xifdigaadi iyo daakiradaadii. Undur lii, ii fiiri oo tahabbat lii, waxaad ii sugtaa fiihi fii Shucba wa riwaayatu Shucba fiihi, xadiidka warinta uu Shucba wariyey. Fanadara lii fiihi, markaasuu ii fiiriyey oo dib u fiiriyey, bal u kaadi yidhi oo sanadkiibuu dib u fiiriyey. Faxadaanii bihi, waa ii sheegay. Wuxuu yidhi waa sidiiba ugu celiyey, Shucbana waa ii sheegay buu yidhi. Undur lii, ii fiiri, fiihi ee fii hada alxadiid wa riwaayatu Shucbata canh, Shucba inuu aad ka warisay. Fanadara lii fiihi, waa ii fiiriyey, dib buu u tatabuday. Faxadaanii bihi, waa ii sheegay. Sidaa ku idhi can Abi Cawaana wa can Shucba, labada waan ka wariyey, loo noqon maayo. Waan kuu tatabuday, waan kuu nadariyey, nadartu laka, waan kuu fiiriyey. Saasuu yidhi. Qala xadaana Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxi qala xadaana Arabiic yacni bnu Muslim can Moxamed bn Ziyad can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wali wasalam. Undur lii fiihi, maxaa tidhi? Maxaan idhi? Ya fi mili hadihi alalfaad alghariiba alati taxtaaju ila taqdiiraat yanbaqii tacliiquha cala alkitaab ayuha dalaba, liannahu qad tansawn alfaadda noocan oo kale hadhow waad halmaami kartaan. Marka fii yowm min alayaam markaad u baahataan wixii qoran Maqduuraadkaas inaad fiirisaan way fiican tahay oo qortaan. Qalinka inuu shaqeeyaa la rabaa oo kitaabka si fiican loo madoobeeyo. Kitaabka in wax lagu qorqoro oo lagu feegaaro, hada lisaalix alkitaab wa lisaalix alcilm, cilmigii ayuu u khidmaynayaa. Kitaabkaadi kitaab arday u akhristay oo raacday oo aleelaha uu si fiican u dhegaystay oo qoran tacliiqaad. Markaad waad arki doontaan Taqriib Nawawi oo kitaabka uu sharxay Imaam Suyuudi fi Tadriib Raawi, arki doontaan qaabka iyo sida nidaamka lagu tacliiqiyo. Nidaam jiri jiray buu salafka ka jiri jiray kutubta in wax lagu qorqoro oo lagu xeeyo. Kitaabkaada inaad dhaldhaalacdo oo asagoo dhaldhalaali inuu ku yaalo sax maaha. Dhaldhalac lama rabo. Kitaab wax lagu qoraa la rabaa oo la tacliiqiyo oo wax lagu la madoobeeyaa la rabaa. Hadhow cilmi iyo sharax buu kuu noqonaya, gaar ahaan meelihii aad is leedahay xogo qumuuda ayaa ku sugan. Ayb, Xadaana Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxi xadaana Rabiic yani ibn Muslim can Moxamed bn Ziyad can Abi Hurayra ana nabiy sal slam qaal: laaduudanna can xawdii, darkayga waxaan ka eriyey rijaalan rag. Malaa'igta eridee nabigana waa ku sii daraya suxqan kama tudaadu alghariibatu, yani annaaqatu alghariiba, neefka geelahe qariibka ee baadidaa sida looga eriyo min alibili, geela xaggiisa looga eriyo. Neefku soo galo baadilaho geela soo dhex gala waa iska eriye, inuu cadho wataa laga yaabaa ama dhukaan yahay baadihii. Waxadaaniihi Cubaydullahi bnu Mucaad xadaana abi qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Moxamed bni Ziyad samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam bimilihi. Qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahb akhbaranii Yunus bn Yaziid can ibni Shihaab azuhri ana Anas ibna Malikin xadaa ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal: qadru xawdii, darkayga qadarkiisa masaafada, kamaa bayna Aylata wa Sancaa min alyaman, Yaman ku taala Sancadu. Wa ina fiihi, waxaa ku sugan calayhi min alabaariiqi, ibriiqyaha iyo koobabka dhegta leh, ka cadadi nujuumi samaa, cirka xidigihiisa oo kale tiradeeda. Xadaanii Moxamed bnu Xaatim xadaana Cafaan bn Muslim asafaar qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalidin qaala samictu, waxaa maqlay Cabdulcaziiz bnu Suhaybin yuxadiu asagoo warramaya qaal xadaana Anas bnu Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalama qaal: layaridanna calaya, waxaa igu soo aroori doona calxawla darka rijaalu, rag baa igu soo aroori doona miman ka mida saaxabanii ila saaxiibay, dadka aan aqaana ee rumeeyey qaar ka mida. Xataa idaa ra'aytu, markaa arko igu soo baxaan oo ruficuu lii, laii kor yeelo mudh iisoo dhahaan igu soo baxaan, ukhtulijuu, waa la goynayaa, ukhtudicuu, waa la kala jari, duuni aniga sokodayda dhexda loo geli. Fala aquulanna, markaasaan waxaan leeyahay: ey rabbi, rabbigayow, asxaabii usayxaabii usayxaabii, dad yar wey, waa dad yar saxaabadaydii wey kuwan. Fala yuqaalanna lii, waxaa laygu dhihi: inaka laa tadri, ma ogid, maa axdatuu bacdak, gadaashaa waxay soo darrisiiyeen. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wcaliy bnu Xujr qaala xadaana Caliy bnu Musir xaw xadaana Abu Kurayb xadaana ibnu Fudayl Maxamed jamiican can Mukhtaar bn Fulful can Anas bn Malik can nabiy sala allah alay waslam bimacnaa bihada alxad macnaa, wazaada, wuxuu ziyaadiyey aaniyatu cadad nujuum. Qaal waxadaana Caasim bnu Nadr Ataymi Huraym bn Cabdilacla walafdu licaasim xadaana Muctamir bnu Sulaymaan samictu qaala samictu abi aabihiis oo Sulaymaan bnu Dakhaana qaala xadaana Qataada bnu Dicaama can Anas bni Malikin can nabiyi sala allah aleyh wasalam qaal: maa bayna naaxiyatay xawdii, darkayga labadiisa dhinac, kamaa bayna Sancaa waalmadiina ayay isku jiraan. Waxadaana Haaruun bn Cabdillaahi qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala xadaana Hishaam xaw xadaana Xasan bn Cali Alxulwaani qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi washmuhu Hishaam bin Cabdilmalik, Hishaam bin Cabdilmalik Adayaalisi. Qaal waxaa jirta marka Abulwaliid Adayaalisi iyo Sulaymaan binu Daawuud iyo muxuu aha Hishaam bin Cabdilmalik. Xadaana Abu Cawaanat Alwadaxi kilaahuma can Qataada can Anas bin Malik can nabiy sala allah alay wasalam bimili hayra anahuma shakaa, way shakiyeenoo faqaalaa waxay dhaheen ow mila maa bayna almadiinati wa Camaan, in Madiine iyo Sancaa la yidhi iyo Madiine iyo Camaan, taqriibu lilfahm, inay fahmaan buu rabaa saxaabada magaalada qof walba uu garanayo. Wa fii xadiidi Abu Cawaanata maa bayna laabatay xawdi, darkayga labadiisa naaxiyo, labadiisa gees, laabatadu waa nawaaxida. Qaala waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi wamaxamed bin Cabdillaahi Arbusi qaala xadaana Khaalid bnu Xaaris can Saciid can Qataada qaal qaala Anas wuxuu yidhi qaala nabiy llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi turaa, waxaa la arkayaa fiihi xawdka abaariiqu, ibriiqyo, abaariiqu dahabi walfida, ibriiqyo dahab iyo fida, ka cadadi nujuumi samaa, cirka xidigiisa oo kale fara badnay. Waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb xadaana Xasan bnu Muusa xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwi can Qataada xadaana Anas bnu Malikin ana nabiy allahi sala allah alay slam qaala bimili wazaad aw akara min akaru, wax ka badan min cadadi nujuumi, waa ka badan yihiinba. Qaala xadaanii Waliid bnu Shujaac ibn Waliid Asakuni qaala xadaana abi aabbahay Waliid baa wuxuu le aabbahay baa ii warramay Shujaac bin Waliid raximahu llah buu raaciyey, iyagana sidaas ku soo guuriyeen. Xadaanii Ziyaad bnu Khaythama can Simaak bnu Xarb Can Jaabir bni Samurata can rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalama qaal: alaa hooyay, innii anigu faradun baan ahay ceelalyo, lakum idinkaa idiga horreeya cala alxawdi darka, wa ina bucda maa bayna darafay, labadiisa gees intay kala fog yihiinna, kamaa bayna Sancaa wa Aylah, kaana alabaariiqa, waxaad moodaa ibriiqyo, fiihi ee calayhi korkiisa, kaana alabaariiqa, ibriiqyaha waxaad moodaa, fiihi ee calayhi xawdka korkiisa, annujuumu baad moodaa xidigo. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciid Abubakr bn Abi Shayba qaala xaddaana Xaatim bn Ismaaciil can Muhaajir bn Mismaar can Camr bni Sacd bin Abi Waqaasin qaala katabtu ilaa Jaabir bni Samura, ayaan warqad u qoray buu yidhi, maca ghulaamii Naafic, addoonkayga Naaficna waa ila fadhiyey. Waxaan u qoray Jaabir bnu Samura oo weydiiyey: akhbirnii, iiga soo warran, iiga soo jawaab, bishayin shay aad samictahu ka maqashay min rasuuli illahi sala allah alay wasalam, xadiidaad nabiga ka maqashay iisoo qor. Qaala fakataba ilaya, wuxuu ii soo qoray Jaabir: innii samictuhu, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquul asagoo leh: ana alfaradu cala alxawd, xeelalyaan inii ahay, darkaan iiga horreeya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Oo nabiga calayh salam hadduu dhintay waa las arki doonaa oo xawdkaa laisku arkaya. Allah naga dhigo kuwaa nabigooda arkay ee la xidhiiray. Waa laisku duceeyaa oo lagu ducaystaa nabigiisa Allah la xiriiriyo, Allah nala xiriiriyo sala allah aleyh wasalam. Qala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba xaddathana Moxamed bn Bishrin wa Abu Usaama can Miscar bn Kidaam can Sacd bin Ibraahim can abihi can Sacd qaal: ra'aytu, waxaan arkay, can yamiini rasuuli illah, nabiga midigtiisa calayhi salaam, iyo wa can shimaalihi, bidixdiisa, labada dhinacee nabiga waxaan arkay yowma Uxudin, maalintii Uxud, rajulayni, laba nin baan ku arkay, calayhimaa korkooda hiyaabun dhar qaba, bayaadin cadcad. Laba ninoo dhar cadcad qaba yaan maalintii Uxud arkay oo nabiga labada dhinac ka taagan difaacaya. Maa ra'aytuhumaa, ma arkin, qablu, maalinta ka hor, walaa bacdu, maalinta kadib. Yacni wuxuu ula jeedaa Jibriila wa Miikaa'iila calayhim asalaam, labada malag ee Jibriil iyo Miikaa'iil oo malaa'igta kuwa u waaweyn ah ayay ahaayeenoo nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wixii markaas inay dilaan bay ayagu rabeen, dilkii waa u suuroobi waayey, waa difaaceen. Kolley markii hore dhaawac waa kay nabiga dhaawacyo gaareen calayhi salaam, gaaladu inay dilaan damceen, saxaabadu ay xoogow kala daadatay, nabiga wax yar ay ku soo hadheen. Difaacaas marka malaa'igta ayaa qayb ka ahaa. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur. Marka qudrada Ilahay, awoodda Ilahay waxba kuma aha inuu nabigiisa uu difaacayo o dhan ba indhaha la tiro, la baabi'iyo gaalada, hal mara la xaaqo. Jibriil baaba ku filan haddii lagu sii daayo baabi'in kara. Arrintu waa imtixaan iyo ikhtibaar iyo ibtilaaw ah in dagaalku socdo. Qofkiina imtixaan uu soo gaarana ajir iyo thawaab buu ka helayaa, sabirkiisaasaa la fiirinayaa. Kii Ilaahay guuleeyana isagana shukri iyo nicmada inuu ku shukriyaa la rabaa. Masalat alimtixaan way masaladu saas weeyaan. Wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa awooddiisu inaan nabiga waxbaba gaarin, gaaladuna ayna meeshaaba soo dhaafin ayuu awood u lahaa subxaana wa tacaala. Nacam. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Cabdisamad bin Cabdilwaari xadaana Ibrahim bnu Sacd xadaana Sacd can Sacd bin Abi Waqaas buu ka wariyey qaal: laqad ra'aytu yowma Uxud, waxaan arkay can yamiini rasuulilah, midigta nabiga calayh salaam, wa can yasaarihi, bidciisa, rajulayn, laba nin baan ku arkay, calayhimaa korkooda u yahay hiyaabun dhar baydun cadcad, biid, dharka cadcad bay ayuu qabeen. Yuqaatilaani canhu, nabiga calayh salaam, yuqaatilaani waa dagaalamayeen, canhu nabiga xaggiisa, qitaalan dagaal, ka ashaddi alqitaal, dagaalka ugu daran oo kale ah. Maa ra'aytuhumaa, labadaa ma arkin, qablu walaa bacdu. Marka xadiidku wuxuu noo faa'iideynayaa in malaa'igtu nabi keliya nabiyaasha keliya ayna arkine, dadka kalena Ilahay uu tusi karo. Saxaabadii baa malaa'igta arkaysa, way arki jireen ayagoo, laakiin si kale Ilaahay subxana waxaa u bannaan inay tashakul waxa la yidhahdo isku ekaysiiyaan qof la yaqaano ku aan la aqoonin. Waa kii nabiga u imaan jiray ninkii la garan waayey ee dharka cadcad qabay ee safarna ayna ka muuqanin. Waa kii Daxiya binu Khaliifa mararka qaar iska soo dhigi jiray oo Umu Salama ay u malaynaysa inuu Daxiye yahay. Waa kuwan hadda iyagoo dhar cadcad buu arkaya Sacd radia allahu canhu ardaah. Marka awliyaa ullah, dadkaa qiimaha badnaa ee saxaabada rasuulka ah, malaa'igtay arki jireen. Cimraan bin Xuseen waaba soo booqan jireen, jiradii uu jiranaa intay u imaadaan bayba salaami jireenba, soo salaami jireen. Usayd binu Xudayr waa kay ku soo degeen malaa'igtii sakiinadii qur-aankii uu akhrinayey. Marka in badan bay saxaabada nabiga calayh salaam ay malaa'igtu arkeen, wax ka arkeen. Ayib, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.